Markhaati ka ahay inay qaybi Awdal State rabto, buuggaana uu marmarsiyo ahaa. Qaybta kale soo hartay Somalilanderkana waa qayb ayadu naftirkeeda Somaliland inay burburin rabin, dalkuna nabad noqdo, laakiin diidan Ciise inuu dhulka sheegto. Marka kolley waxbay iskugu biyo shuban doontaaye, waxay iskugu biyo shubato waynu arki doonaa iyo go'aamada ka soo baxa. Haddaba idinla fahantaan u malaynaya, go'aamada ka soo baxa baynu arkay insha Allah biidmillaahi kariim.
Kuwiinay, waa ku salaamay.
Walaa soo dhawow.
Waa dhowahay walaa, hoosaan joogay, waan ku eegayo. Maxaa la yidhaahdaa, is that point inaga xitaa saasun baan leenahay walaaleen. Waxaan leenahay maanta haddii dowladda aad wax ka tabanaysaan, maxaa la yidhahdaa, dhulkiinaas difaacda laandarisnimo, calankiinii hore ee Somaliland ku asteesnay nabadda aad hoos joogtiin, inagana garaba idinku nahay. Inuu cadow idinku soo duulo diyaar uma nahe. And I think waa fahmi kartaa, this is a, maxaa la yidhahdaa, politics. Politics waa dirty game. Dadkana markay always, maxaa la yidhahdaa, waxaa
Sideedaba meel haddaad aragtid meel kacdoon ka socdo, haddaad aragtid, wallaahi bilaahi ogow.
Waxyaabo badana gadaashooda imaani karaa.
waxyaabo badan Baa guruntiga ku jira, ogow.
Of course, ha.
Because hadda aniga markaan arkay Samaroon kulli baa calanka buluugaa la sitaa, waxbaa la wada yacni waxaad u malaysaa in arrinkaani arrinay sugaayeen uu ahaa ay ku tashteen.
Ya, laakiin arrinkaas waxaa rabaa baaqina ooga diro oo ku yiraahdo Somaliland hadda ma ahan, awowyadeena usoo gudgalay calankan, aabaheena sidoo kale dhiig baa u daatay. 34 good years, 35 good years baan sugaynaa victorygan. We are educated. Wax iyaga arkayaan maanta wax kasii qoraa arkayna. Insha Allah we save it, we strive it, we die together. Haddii Ciise iyo buuggiisa wax ku saabsan un kacdoonkan keenay, dalka dowlad baa jirta, none is above the constituency, qof sharci ka weyn ma lahan.
Ninka Caruurta laynaya waa waxaan haysanaba oo dhahayno caruurta maxaad nooga laysay caruurta, caruurtayada maxaa? Horta Samarona waa inaa ogaateen, ilmaadareyaal, anaga maalintay dowladdan buurta kasoo degta timaaday, habarawal ahaan 49 nin baynu maraynaa oo nagala dilay oo ciidanka qaranka ku jirto. Mid isagoo sii jeeda la dilay, mid isagoo soo kaasaya la dilay, Mid sun lagu dilay, mid suuqa dhexdiisa lagu dilay, mid isagoo jiifo la midiyeeyey, midba isagoo mudaharaadaya afka xabad loo geliyey.
Of course. Kacdoonka bilowday.
Maxaa la dhahayay, haddeertan mudaharaadyadii ka dhacay Agabar waad ogeydeen, niman Sacad Muusaa ku dhintay oo xabad lala dhacay. Waa fahantaan malinaya, annagoon diyo ka qaadan, waxba ka qaadan, iska aasana nimankeeni. Marka 49 nin ayaynu maraynaa, idinka 20 nin baaba idinka dhinteen, 49aan maraynaa, ilmaadaryaal. Welina waxaynu raadinaynaa solutionkii dowladdani ay keeni lahayd aan weli raadinaynaa. Waxaan leenahay, war walaalayaal, waxaan dilka yaa nagu wada annaga keliya, reerka dilka yaa reerkeena keliya dilka ku wada. Xitaa waad ogeydeen nin Samaroon ah oo masaajidka ka khudbadaynaya jimcihii inuu yidhi, war dilkan keliya, wuxuu yidhi, Ciise Muuse keliya la dilayo xaguu ka yimid oon qolo kale la dilaynin? Inaadan marka dilku wuu nagu socday baryahan.
And waxaa la yidhahdaa, you can understand, hadda we are waiting big victories. Victorygana ku saas lagu burburinayo ma ahan, ku aan kasoo taxadarna weeye bulshada. Queen Qalbi, mute-ka ka bax, mute ku jirtaa.
Haa.
Mute ku jirtay marka uu ku sugayay. So marka wax walbo inaga naga dhacayo, dad nala joogaa jirtaa. Cadowgii shalay horumarkeena ka xumaay, nabadeena ka xumaay, still wuu nool yahay, still wuu nool yahay. We have to intaan step ka qaadin.
Inaadan soo dhawow, ragga doorkii soo dhawow, inaadan madax sare.
Maxaad haysaa, waran?
Waa kaa qaada inaadan, see tahay?
Haye, dhagdhag wey xaaladda.
Xaaladdu waa dhagdhag, xaaladdu waa, laakiin waa naga qasantahay. Ilaahay xaalka noo dejiyo.
Hay, maxaa qasan?
Xaggii Awdal.
Haye.
Ilaahay xaalka noo dejiyo.
Awdal hadda ugu wanaagsan tahay bima qasnaya.
Haye, horkiisi.
Maanta maalin
Qoladiinii horta Faa'iido weynaad gaarteen oo qoladiinii Awdal State.
Maanta maalin ka fiican tahay. Ya.
Faa'iido weynaad gaarteen.
Mayna dee Awdal gobolkaa la yidhaha, gobolkana dadka kasoo jeedin baa magacaa wata, laakiin maanta maalin ay ka wanaagsan tahay horta ma jirto, ma garatay?
Haye, warkiisii.
Waan soo dhaweyneynaa jabhad beeleedka Garxajis inay maatida iyo maxaasasa u xasuuqaan. In annaka kanaga dhintaba shidaan buu noo noqonayaa. Ya, haddii iyaku moodayeen la odhanaya hebel baa dhintay, maxaa loo dhintay? Waxa weeye qofkii ka dhintaa iminka arrinkaa dhiigiisu dhulka ku daatay waa shidaalun buu noqonayaa, wax walwala iyo wax hatata caawa ma laha. Bixaqiiqan xasuuq baan way geysteen oo yacni dadka iyo maxaasida way gaadeen oo aad bay u gumaadeen. Dilka ay geysteen iyo ciidankaa uu soo geliyeyna wax u qorshaysnaa oo loo soo dhiibay iyo aarsasho oo dadkan ka aarsanaya odagan caloosha.
Aarsasho maahane, waa doqonnimo iyo wax loo soo dhiibay lasoo adeegsado. Xasan Sheekh soo adeegsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Maya, qof lasoo adeegsaday markiiba de waxbuu meeluu soo maray, laakiin markiiba ciidan iyo military ma soo geliyo beeleed oo si khaasa u socda. Anagu waa soo dhaweynay, markaa kama walwalsanin. Arrinkana ma istaagayo, laakiin intaa uu daadiyay in ka badan waa loo daadin doonaa. Hadduu hadda kolba xal u hadlay, maantana u hadlay, kolba hadal buu ku hadlay, de ciddana xukumay dhegeysanaysa. Hadda waqtigii la dhegeysanaya way dhammaatay. Waxaan iska hadlayo, odayadan iska hadlayo, tale gacantooda uguma jirto. Waqti bay tale gacantooda ugu jirtay. Dhiigga dhulka ku daatay ee dhalinyarta intaa leeg iyo 140-ka dhaawaca halista ku jira ee dhakhtaradii intuu ku dul xidho weliba yidhi ciduma gali karto, biyana looma geyn karo. Eeg, intuu dusha ciidanka duldhigay biyo cunto loogu geyn waaye. Waanu la soo dhaweynaynaa, kama walwalsanin, kama cabaadayno, maxay noogu dhacday odhan mayno, laakiin waxay u dhinteen inay midhahayga la helun baa muhiima. Qodobkaas unbaa muhiima, kaas maan ku soconayna inaad ma garatay?
Okay, miskay u dhinteen maxay tahay marka?
Waxay u dhinteen waa taa loo laayay weeyaan.
Maynta Midda Awdal State ma ajandahaasaa idii qarsanaayo? Buuggani wuxuu ahaa buugaad idinku marmarsii ka dhiganaysiin mu ahaa inaadan?
Mayna, waxaan ka dhiganaynayba de iminka doodaas waa waqti baana ku jirna, boogga iyo wuxuu yahay iyo arrimihiisa laga doodayo oo lagu jiray, ma garatay? Laakiin nin dadkiisa la dilaya iminka hadduu yidhahdo dee buug baan ka doodaya, buug baan ka faaloonaya, waa very low, waa low mentality.
Horta Horta ragga doorkiiyow, inaadeer ha u hadlin sidii qof Somaliland ka maqnaa. Somaliland wixii ka dhacayeyna waad ogeyd, wixii ka socdayna waad ogeyd, buurta nimanka galena waad ogeyd, qaranka say kusoo fuuleenna waad ogeyd, dhibaatada ay hagardaamada ay qaranka ku haayeenna waad ogeyd. Subeer Awalka naftirkooda ilaa markay yimaadeen ilaa maantana 50 ninaa laga dilay, waad ogtahay. Oo isagoo nin hadda wiilka habartay ooyeysay leedahay wiilkayga shalay baa xagga dambe looga dilay bahalkii, waana la qarinay. Subeer Awal waay. Marka inaadeer maalin Ilaahay keeno ayaan dhimashadaa ku jirnaa horta annagu, laakiin waxaan waxaasoo dhan u gelaynaa waa qarankan iyo dalkani siduuna ku baabi'in aynu dil iyo dhibaato iyo hagardaamo dhan u qaadana. Waa fahantaan u malaynayaa. Dhimashada dhacday waa midaan idinkala xunnahay, waa midaan idinkaga garaabayno, waa midaan maalintii kow buugga la keenay ilaa maanta meeshaan u taaganahay. Anigu runtaan ka hadlayaa, aan meeshaan u taaganaan leeyahay war nimankaa Samaroon, war in maadarayaa yaan buuggaa loo keenin, laakiin layma dhegaysan. Ninkani ajandu wataa, ajanda ah Somaliland inuu burburiyo ah ayuu maantana u galay, maantana u samaynayaa.
Inaad may maqlaysaa?
Waayahe ilma adeeryaal, ma dalkiibaad sidan uga dhaqaaqaysiin ood u jeediin ninkan wuxuu samaynayo? Ma sidaasaa idinku naftirkiina dan idiin noqotay?
Annagu horta dalba ka hadli mayno, bal hadduu fiirseeg ininku dal iyo qaran iyo cira wuu weecsamaad ka hadlaysiin. Annakana maxaastii iyo maatidayadii wax xabad madaxa kala Let me finish.
Maxaasta waaba ku dhahay, waaba idinkaga garaabaynaa ku dhahay maxaasta.
Waxaan ku dhameeyey kaadin ya ninku dhirbaaxo, haddana waan ku garaabayaa yidhi, macno badan ma samayso, soo ma ogid? Haddaan maanta qofka gacanta intaa ku dhufto Dee mee Cirro arrinkan ka hadlayna labadin wax isku mayna, arrinkan ka hadlayna waa wax labadiinaba ka baxsane.
Maanaa ku dharbaaxay markaa? Haye.
Xaqiiqda markaan ka hadalno, horta waxaanay qaranka la sheegaya waa waxa dadkaygii maanta lagu baabiyey, cashuurtii laga qaaday, hubka la soo siisanayay, inuu dhiigga intaa leeg iyo military beelaysan oo xitaa kii dadku ay isla lahaayeen wax iskaga dhex jirjireen hawba kala badnaadaane, inuu meesha laga saaro oo ciidan beeleed habaysan la soo geliya magaalada. Annagu de horta dagaalku waa nagu socdaa, waanan qaabilnay. Saan horey kugu sheegayna, ka naga dhintay shidaal buu noo yahay maanta. Marka qarankii iyo hebel baa sidana anugu ma qabo. Keliya waxaan leeyahay uun, war dadku qabiil ahaan iskuma haysana, laakiin systemka iyo arrinkaa jira meesha waanu ka saari doonaa. Waxaan maqlayay niman iminka qolalkaasi ka hadlayo lahaa Gabileyna dad ku dila Sacad Muuse oo si gabday buursi Sacad Muuse halkaa laskaga dhufto. Arrinku ma beelaysna, laakiin systemkan cuqdada iyo caabuqa qaba.
Buursiisay ku dilayaan bahalkii waa eedo dare.
Mayna qorshooyin mayna qorsho, dhegayso, qorshooyin hoosaa socda.
Yaa dhahaya? Yaa waxaas Waxaas dhici maysa, sheekadaas ma jirto.
Ha ku dhameeyey kaadide, qorshooyin hoosaa socda oo xitaa dadka qabiilada inta la dilo beele loo bedelo, haddana ma garato xaggan baalka loo soo raro, dagaalka dagaal beeleed loo bedelo, ma fahmaysaa? Marka shaxdaana waa la soconaa, laakiin systemkan annaga maanta in meydkayga aasi mayno, meydkayga aasi mayno. Waxaan u samaynaynaa mataqaana aaswadareed baan u samaynaynaa halkaa ay ku dhinteen iyo qodobka ay u dhinteenna, calanka ay u dhinteen iyo ciidda ay u dhinteen ee lagu dilay ee lagu khasbayay layidhi deegaankooga kama talin kartiina, taladaydaa soconaysa. Doqonka aad moodid mataqaana autismka qaba ina geeridii nebiga ogeyn ee mataqaana sidii xoolaha kolba dhinac u ciyaaya. Eeg, qof yani waa inuu caqliga ka fikira. Geeskan Afrikaba nin dhukurani inaad kama telin. Waa kii ugu horreeyay geeska Afrika soo gala bidaarle. Weli miyaad aragtay qof bidaarle?
Wallahi waa runta, wallahi waa runta.
Qof bidaarle oo geeskan Afrika ka taliya miyaad aragteen? Ma jiro.
Maya.
Lama soo marin. Maskixiyan buu xanuunsanaya.
Maskixiyan wuu xanuunsanaya.
Waa iska qoslaya.
I agree with you. I agree with you.
I dhegeyso, waa iska qoslaya.
Waxa kaasi kuwasigana maba yaqaanba. Waxa kaasi kuwasiga ma yaqaan. Qof ay yes iyo no, Ilaahay oo yes iyo no ha naga wada keenin. Dadkaa ku ducaysta.
Eeg,
Ha iyo maya, Ilaahay hal mar ha iga wada keenin.
Hadda wuu hadlaad leedihiin, haddana muxuu yidhi? Amniga ha la sugo yidhi. Haddana ciidamadiiba amniga wuu sii faraya. Bal u fiirso, ha laga soo baxo, haddana amniga ha la sugo. Eeg. Yani caqliya qofkan waa qof xanuunsanaya oo jiran. Waa ninkaad ogeedeen carruurta intuu gacmaha qabsada xabadda ma isku dhigaysiin haadaya, carruurta ka dhex mudaaraadaya. Qofkaasaa qof weyna caqliyan waa qof u baaba'sanba.
Laakiin Samarano idinkaa noo saaray ninkaa, waad ogtiine. Muuse down, Muuse down, Muuse down idinkaa lahaa. Muusan dhibaatayda ku haynin. Madaxda ugu sarreysa ahaydeen saajin la socday.
Mid baan ku yar sheegayaa.
Idinkooba dalka haystay, idinkaa Muuse down, Muuse down yiri. Haye, idinkaa keenteen, gacantiinii baad eedeen.
Mid baan ku yar fahansiinaya. Maalintii ay buurta Gacan Libaaxa ay ciidanka ku dilayeen mataqaanaa askarta.
Habara ciidanka Habara wale u badnaa.
Cirra wuxuu Dhegeysidaan ku dhameeyey. Cirra wuxuu ka soo baxay magaalada Berbera la yidhaahdo.
Haye.
Wuu soo maray ciidanka, intuu soo maray habeenkii magaalada Boorama noogu yimid.
Wuu idinku soo dhex dhuntaa, waa ogaa. Ha.
Laguma soo dhex dhuumanayo, message buu waday. Ninkan waa munaafaq. Wax badan baa la qarinaya, soo bixi doonaane.
Haye.
Okay, ragga doorkii
Message buu waday.
Ugal, ugal, ugal.
Message buu waday. Messageka markaa magaalada markuu la soo galay galabnimadii, subax habeennimadii saqdi dhexna ciidanka la laayay. Yarkuu adeerku ahay oo furay halkaas yidhi, "Gadabuursa maxaad qabanaysin?" Isaguna intuu Boorama noogu yimid buu yidhi, "Dadkii hubkii bay boobayaan, hawaraalno hubkay boobaysaa, Gadabuurso maxaad sugaysin?" Miidiyana muxuu la soo istaagay? Kuma jiro, shaqo kuma lihi. Waa qofka noocaasa xanuunsanaya. Cajiradii aan ka dubnayna waan soo bandhigi doona, bannaankaan keenaynaa, ma garat?
Waa sax.
Laakiin alcamuum hadda annagu waan la dagaalamaynaa. Isku soo noqod horta ma jiro oo de dhiigga intaa leek meesha ku daatay. Dadka walaalaha in la kala badbaadiye mooyaane, horta in laisku soo noqdo, wax wada la yeesho, odaya laiska dhegeyso, arrinkaasi waa gabagaba, wuu soo afjarmay. Never dib dambe u dhici maayo. Kelmadeeda meel ku qar maanta, kelmadeeda meel ku qar.
Okay, walaal, maxaa rabaa wax yar inaan kula hadlo.
Yani Xamaraad ka xiranaysiin miya?
Mayna gobolkaygaan joogayna.
Abgaalaad u tegaysiin?
Awdal baan joognaa inaad gobolkaygaan joognaa, cid cid u
Yani hadda Abgaala u tegaysiin?
Okay, walaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho Ragga doorkii horta maxaa la yidhahdaa walaal
Ya. Inaad horta dad Abgaal u tagtiin.